Kulanti wacan ee wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walboo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada falanqaynta taxanaha Hercai xalqadda 40aad ood naga wada sugaysaan subaxnimadan. Xalqadda xalay ayaa lasoo bandhigay indhaba caadimaan dhacdooyin xiisale ayaa lagu arkayaa, sida Rayaan aabaheeda dhabta oo soo bixi doono, Miiraan oo xabad lagu tuuri doono inay ku dhacday in kanan la ogeyn. Sidoo kaleetana Miiraan iyo Aslan Aslanbi ayaa isdagaali doonaan. Dhacdooyin xiisale ayaa xalqadan lagu arkay. Xalqadan waxay u qaybsantaa ama ay ka kooban tahay 2 saacadood iyo dhowr daqiiqo. Sida awgeedii falanqeynta laba muuqaal ayaan ka dhigaynaa. Halka saac hore hadeer muuqaalkan ayaan ku falanqeynaynaa, halka saacii dambe xalqadana muuqaal labaad ayaan kasoo diyaarinaynaa. Waxaan oo kala qaadnay part 1 iyo part 2. Part 1 waa muuqaalkan, part 2 na waxaad ka bogan kartaa 3 saacadood kadib ama duhuradii oo kaleeto ayaan soo dhigi doonaa insha Allah. La soco, waan isla xalqadda 40aad oo keliya. Haddaba xalqadda waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay xalqadii 39aad toddobaadkii hore, iyadoo gurigii reer Islaambey la wada joogay, Miiranna lagu dhagan yahay sababta uu Azaad xabadda ugu dhuftay, Miiranna uusan hadli karin. Waxaa albaabka kasoo gali doona Aslan Aslanbey. Aslan Aslanbey wuxuu dhihi doonaa, aniga ayaa Azaad xabadda ku dhuftay iyo Miiraan kuma dhufanin. Haddaba dadkii oo dhan way wada nixi doonaan. Miiraan ayaa Aslan qabsan doona, wuxuu leeyahay, adigu kumaad tahay, intaysa naga soo gashay? Wuxuu dhihi doonaa Aslan, aniga magacaygu waa Aslan. Casiisa ayaa hoosta ka hadli doonta iyadoo naxsan, maadaama ii naxday. Waxay dhihi doontaa, wiilkaygii oo maxaa halkan ku keenay? Hoosta ayayna ka hadlaysaa. Haddaba reer Shaadholog oo Miiraan ku dhegnayn waxay soo weerari doonaan Aslan Aslanbey sababta uu wiilkooda xabadda ugu dhuftay. Balse si lama filaan ah waxaaba soo bixi doona ninkii Azaad ahay. Azaad oo xabaddii laga bixiyey dhaawacna ah ayaa meesha kasoo bixi doona. Wuxuu leeyahay, Aslan hala dhaafo, Miiraanna hala dhaafo. Azaad been ayuu sheegi doonaa, wuxuu dhihi doonaa, Miiraan xabadda iguma dhufanin ee xabadda waxaa igu dhuftay Aslan. Aslanna ku talagal iguma usan dhufanin ee xilli uu ugaarsi ku jira iyo xabadda igu dhacday. Isagoo ugaar ugaarsanaya ayaa xabaddan igu dhacday. Isla isaga ayaan i badbaadiyey oo xabadda iga saaray ee sidaas ogaada. Meeshan naga soo wada, gurigeena aan aadno, ayuu dhihi doonaa isagoo la hadlaya awowgiis iyo aabihiis iyo weliba adeerkiis. Haddaba dadka lama filaan ayay ku noqon doontaa arrinkaasi. Miiraan iyo Rayaan way yaabi doonaan, sababtoo ah Miiraan isaga naftirkiisa wuu ogyahay inuu isaga xabadda ku dhuftay Azaad, laakiin wuxuu la yaaban yahay ninkan beenta uu sheegay. Rayaan iyada naftirkeeda way yaabantahay, sababtoo indheheeda ayay wax walba ku aragtay. Dadka inta kale way aamini doonaan marka laga reebo Miiraan, Rayaan iyo Casiisa, sababtoo Casiisa waxay ogtahay inuu Miiraan Azaad xabadda ku dhuftay, laakiin wiilkii ayeeyda u ahayd ayaa meesha soo dhexgalay. Sababtoo usoo dhexgalay ayay isla yaabantahay. Haddaba reer Shaadhowlog meesha way kasoo tagi doonaan, Rayaanna way raaci doontaa maadaama ay Miiraan u caraysantay. Miiraan ayaa isku dayi doona inuu Rayaan celiyo, laakiin way ka diideysaa. Casiisa qolkeeda ayay gelaysaa, Miiraan ayaase ka dabagali doona. Gonol Aslanbey ama Jonol Aslanbey ayaa idana isku dayaysa inay ayeedeed u tagto, laakiin hooyadeed Suldaana ayaa celinayso. Waxay dhehaysaa, dhexgelin Miiraan iyo ayadiisa, indhaha ka fiirso. Haddaba Miiraan ayadiisa ayuu qolka kaga daba tagay. Wuxuu weydiinayay siday wax u dhacayaan. Wuxuu leeyahay, waad ii wacday un ku imid. Azaad tooga ayaad idhahday, waana toogtay. Balse muxuu ahaa ninkan saddexaad ee meesha soo dhexgalay? Oo kuma ninkan yiri aniga ayaa Azaad xabad ku dhuftay? Muxuu yahay qorshaha cusub aad ciyaaraysa ayeeyo? Su-aalo noocaas ah ayuu weydiin doonaa. Casiisa Aslanbey waxay dhihi doontaa, aniga ninkan ma aqaani, markii ugu horreysay ayaana arkoyaa, waxna kama ogi, qorshahana sida isku ogeyn ayuu ahaa, ima ogi waxa qasan, ayay dhihi doontaa. Haddaba Miiraan ayaa dhihi doono, haddii uu qofkani adiga dhankaada yahay, haddii ay reer Shaadhowlog soo dirsadeenba, qofka uu yahay waan ogaan doonaa, aniga ayaana goor dhow runta soo saari doonaa. Miiraan sidaas ayuu ku hanjabi doonaa, isagoo weliba iyadiis ku qaylinaya. Meeshan uu kasoo tagi doonaa. Dhanka kale Azaad waa lasoo waday, waxaana la keenay gurigoodii reer Shaadhaloog. Waxaana la jiraan aabihiis, adeerkiis, awowgiis, sidoo kaleetana Aslan Aslanbey iyo ninkii isaga la socday ilaaliya oo ahaa xitaa way la jiraa. Sidoo kaleetana Rayaan way la jirtaa. Haddaba Azaad markii la keenay isagoo garbaha laga wado, hooyadiis aad ayay u murugoon doontaa. Hooyadiis Handaan oo markii horeba walwalsanayd maadaama ay maqashay in Miiraan uu xabad ku dhuftay Azaad. Haddaba Miiraan dhanka kaleeta inuu soo ambabaxa ayuu doonayaa, uu dhanka iyo qasrigii reer Shadhalog soo aado.
Maadaama uu rabo inay Rayaan uu fahanto, sidoo kaleetana uu runta u sheego. Laakiinse Furaad ayaa isku dayay inuu celiyo. Si kastay ahaataba, Miiraan wuxuu wacayaa taleefaankii Rayaan oo Maleyka hayso. Maleykana Rayaan ayay u dhiibaysaa. Rayaanna way diidanta inay qabato, sababtoo ah waxay ku dhex jirtaa dood oo meesha waxaa lagu doodayaa ninkii Aslan Aslanbey ayaa meesha joogo. Reer Shadholog ayaana ku dhegan, sababta wiilkooda uu xabaddu ku dhuftay ayaana laga rabaa inay ogaadaan iyo qofku isaga yahay. Haddaba Miiraan wuu soo ambabixi doonaa si uu Rayaan ula kulmo. Dhanka kaleetana guriga reer Shadholog dood weyn ayaa ka socoto. Aslan Aslanbey ayaa lagu dhegan yahay. Qofkaad tahay sheeg ayaa la leeyahay, sababta wiilkiina xabaddu ugu dhufatay. Isagana wuxuu dhihi doonaa, aniga ku talagal uguma dhufan Azaad xabadda, ugaarsi anigoo ku jira iyo xabadda ku dhacday, waana badbaadiyey, ayay sidaasi ogaada. Kadibna reerka sidaas kuma qanci doonaan, laakiin Azaad ayaa difaaci doona Aslan. Wuxuu leeyahay, Aslan waa qof fiican, xabadda ku talagal iguma usan dhufan, saas i tahayna wuu i badbaadiyey, ee hadalkayga aamina. Haddaba Aslan Aslanbey iyo yarkii la jiray, ninkii isaga ilaalinayay, meesha way kasoo tagi doonaan. Laakiinse Nasuuh arrinkan kuma qanacsano. Wuxuu leeyahay, anigu ninkan waan ka shakeysanahay, waxaan u malaynayaa Casiisa Aslanbey inay soo dirsatay, qorshahana ay iyada ciyaareyso. Haddaba banaanka marka loo soo baxo, waxaa wada hadli doonaan Aslan Aslanbey iyo ninkii la socday. Aslan wuxuu dhihi doonaa, tallaabadii koowaad waan qaadnay, reer Shadhologna waan isbaray, hadeerna reer Shadholog saaxiib ayaan dhow ayaan u noqon doonaa, maadaama kalsooni aan ka samaystay, wiilkoodana aan badbaadiyey. Hadda wixii ka dambeeyna way isoo dhoweyn doonaan ayuu dhihi doonaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Casiisa Aslanbey oo aad iyo aad u welwelsan. Qolkeeda ayay ku jirtaa. Waxay leedahay, wiilkaygayo maxaa inta ku keenay? Keligeed ayaa hadlayso. Waxaa usoo gali doona ilaaliyaheeda gaarka Maxamuud. Wuxuu u sheegi doonaa in Aslan oo magaalada kusoo laabtay Midyaad, sidoo kaleetana halkan oo degan yahay. Kadibna Casiisa Aslanbey waxay isku dayeysaa gurigii Aslan oo deganaa inay soo eedo, laakiin Maxamuud ayaa celin doona. Wuxuu leeyahay, xilligan ha bixin, sababtoo ah reer Shadholog naftirkooda baaritaan ayay ku wadaan Aslan qofka uu yahay. Marka adigii Aslan hadday isku kiin arkaan waa bes, shakigoodii wuu u rumoobi doonaa, ee xilligan ha bixin. Casiisa sidaas ayay ku joogi doontaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Aslan Aslanbey oo xafiiskiisii ku jiro, warqad ayuuna qorayaa. Waxaana halkaas ka ogaan doonaa in Aslan Aslanbey uu yahay cadowgii saddexaad ee qarsoonaa, misena Casiisa dhambaalaha usoo dirayay ama fariimaha. Haddaba markaana fariin cusub ayuu usoo dirayaa isagoo hanjabaad wado. Wuxuu leeyahay, Casiisa Aslanbey, waxaa yimid wiilkaad ayeeyda u ahayd ee Aslan Aslanbey, markaana wax walba waan ogahay ee ogow. Fariin qoraaleed noocaas ayuu u diri doonaa, isla isaga ayaana dirayo. Wuxuuna rabaa Casiisa Aslanbey inuu sii cabsi geliyo. Haddaba muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa kulanka dhex mari doona Rayaan iyo Azaad. Intaanan kulankaas sharaxin ka hor, aan ku laabano warqadii uu qorayay yarkii Aslan Aslanbey ahay. Aslan Aslanbey waa cadowga saddexaad ee qarsoonaa. Haddaba isagoo cadowgii saddexaad ee qarsoonaa iska dhigayo ayuu warqadaasi qoray, ayeeyadiisa ayuuna u qoray. Ayeeyadana qaabka ugu qoray wuxuu iska dhigay cadowga saddexaad oo kaleeta nin hadlayo. Wuxuuna ugu hanjabi doonaa Casiisa Aslanbey inuu og yahay wax walba oo ku saabsan wiilkii ayeeyada u tahay Aslan Aslanbey, waana isla isaga, laakiinse isaga laba qof ayuu iska dhigayaa, Aslan Aslanbeyna gooni ah, cadowga saddexaadna gooni ah. Haddaba kulanka Rayaan iyo Azaad dhex mari doono wuxuu yahay, Rayaan ayaa Azaad ku qabsan doonto sababta uu been u sheegay, Miiraanna u difaacay, maadaama Miiraan uu xabadda ku dhuftay Azaad, iyadana indhaheeda ku aragtay. Wuxuu dhihi doonaa, waxaasoo dhan waxaan u sameeyey inaan labada qoys kala ilaaliyo cadaawadooda si aysan usii fogaan. Laakiin Rayaaniya, waxaad ogaataa Miiraan inuu khayaano noola yahay, sidoo kaleetana uu anagana khayaanay, adigana ku khayaanay. Dhegahayga ayaan ku maqlay ayuu dhihi doonaa ninka Asaad ah isagoo Rayaan la hadlaya. Wuxuu leeyahay, dhegahayga ayaan ku maqlay markuu Miiraan ayadiisii la hadlayay, misena argoosiga uu ka hadlayay. Marka Miiraan kuma jeclay, argoosi ayuu wataa, Rayaani sidaas ogow ayuu dhihi doonaa. Rayaan ma aaminaysa hadalkaas. Waxay leedahay, Miiraan waa inaan la kulmaa, sidoo kaleetana sharaxaad aan ka dalbada, sababto waxaan oo dhan uu sameeyey macquul ma ahan ayaa leedahay. Haddaba Azaadna wuxuu dhihi doonaa, waa macquul, waana anaa kaa hubo, xabaddan wuu igu dhuftay, wuxuuna iigu dhuftay inuu iga argoosto, wax walbana waa sidaas. Kadibna Rayaan iyadoo ilmeynaysa ayay qolka kasoo bixi doontaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Suldaana iyo wiilkeedii Aslan Aslanbey oo wada kulmi doonaan, waana muuqaal qiiro ah.
Suldaana horey ayay ogeyd in wiilkeeda uu yahay Aslan Aslanbey, waxaana nala tusayaa muuqaal xusuus ah xalqadihii hore aan horey usoo daawanay bilihii lasoo dhaafay. Waxaana la tusayaa Suldaana markay isbitaalka waalida ku jirtay oo ay Casiisa halkaasi ku xirtay. Waxaa isbitaalka dhexdiisa ugu dhex imaan doona wiilkeeda Aslan Aslanbey. Horey waxaan ula yaabaneen qofka Suldaana ka soo saaray isbitaalka, waxaana ogeyn in cadowga saddexaad uu kasoo saaray isbitaalka misena uu kasoo fakiyey qasrigan dib ugu soo celiyey. Haddaba cadowga saddexaad cid kale ma ahan, waa Aslan Aslanbey, waana wiilkeedii. Muuqaalka xusuusta nala tusayo waxaan arkaynaa Aslan Aslanbey oo isbitaalka ku dhex booqanaya hooyadiisii. Wuxuu isku sheegayaa inuu wiilkeeda yahay. Intaanoo sanana ee Casiisa Aslanbey kala geysa labadooda way aamini weynay. Markaas ayuu dhabarkiisii u faydi doonaa, nabaro ku yaala iyo calaamad ayuu tusi doonaa. Sidaas ayayna Suldaana ku aqoonsan doontaa in Aslan Aslanbey uu yahay wiilkeedii. Muuqaalkii xusuustana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Kadibna waxaana la tusaya labadooda oo caadi isugu dheggan. Wuxuu leeyahay, hooy, goordhow aniga adiga iyo walaashiiba waan midoobi doonaa, Casiisa Aslanbeyna waan ka guuleysan doonaa, inta wax yar ah laga gaaray iska sug ayuu dhihi doonaa. Kadibna waxay ku qabsan doontaa sababtuu usoo dhexgalay reer Aslanbey iyo reer Shaadhaloog. Waxay leedahay, maxaad u tiri Azaad anigaa xabad ku dhuftay? Wuxuu leeyahay, waxaasoo dhan waxbaan u sameeyey ujeedo gaar ah ee adiga ii sabar intaan qorshahayga ka dhammaysanayo. Sidaas ayna labadooda ku kala tegi doonaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Miiraan oo Rayaan taleefaanka kula hadlayo. Wuxuu leeyahay, inaan kula kulmo ayaan doonayaa, ee inteen kugu imaadaa? Kadibna meel ayay ku ballaminaysaa, iyadaba waxay doonaysaa su-aalo badan inay weydiiso. Haddaba markay kulmaan way dharbaaxi doontaa Rayaan Miiraan, waxaana dhihi doontaa, maxaa qoyskaygu ku daba degay? Maxaad Azaad u toogatay? Maxaa wax walba u samaysay? Wuxuu leeyahay, wax walba ujeeddo ayaan u sameeyey ee dhegeyso. In cabaar ah markay qaylqayliso misena ay ku qayliso ayuu dejin doonaa. Wuxuu leeyahay, dhegeyso, aniga Azaad xabadda inaan dilo uguma dhufan ee sabab ayaan ugu dhuftay. Hay'adii Casiisa Aslanbey biskoolad kale ayay gadaal iiga haysay, sidoo kaleetana Maxamuud biskoolad ayuu ka hayay Azaad. Haddaanan Azaad xabadda ku dhufan lahayn, Maxamuud ayaa madaxa ka toogan lahay Azaad, anigana Casiisa Aslanbey ayaa gadaal iga toogan lahayd. Marka aniga iyo Azaadba halkaas ayaana lagu dili lahaa. Sidaas awgeedii waxaan isku dayay inaan Azaad dhaawaco, garabka ayaan xabadda uga dhuftay, sidaas ayaan wax walba ku dhacayn, sidaas ogow ayuu leeyahay. Haddaba Rayaan hadalkii Miiraan way aamini doontaa maadaama ay jeceshahay. Sidaas ayna labadoodni ku heshiin doonaan, dibna uga midoobi doonaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Haaruun oo la kulmi doona Aslan Aslanbey. Haddaba sidaas waxaan ku ogaanay Haaruun qofka uu shaqeeyey inuu ahaa Aslan Aslanbey. Aslan Aslanbeyna wuxuu ahaa cadowga saddexaad ee qarsoonaa. Haddaba labadooda ayaa kulmi doonaan si dhow maaleysi ah xilli habeenimo, waana laba saaxiibo ah. Haaruun ayaa Aslan Aslanbey kusoo dhaweyn doona magaalada Midiyaad. Wuxuu leeyahay, qorshaha xiga muxuu yahay? Aslan Aslanbey wuxuu leeyahay, qorshaha xiga waan kuusoo sheegi doonaa, balse marka hore aan nasto. Haddee reer Shadholog waan isbaray, saaxiib dhowna waa la noqday. Qorshaha xigana aniga ayaa taleefaanka kaaga soo sheegi doona ayuu dhihi doonaa. Sidaas ayayna labadoodii ku kala tegi doonaan. Haddaba Miiraan iyo Rayaan waxay kala joogaan labadii qasre ee kala ahaay reer Aslanbey iyo reer Shadholog. Mid walbaana goonidiisii ayuu u murugaysan yahay maadaama labadoodii la kala geeyey, dantan ay ku kaliftay inay sidaas u aamusnaadaan inta xal laga helayo. Kala geesmadaasna waxaa ka dambeyso Casiisa Aslanbey. Miiraan wuxuu doonayaa inuu la kulmo Azaad si uu runta ugu sheego, una u sheego in uusan si ku talagala xabadda ugu dhufanin ay danta ku kaliftay. Laakiin Rayaan ayaa celinayso, waxay leedahay, hadeer ma ahan, aniga ayaa gooni kuugu balimin doona Azaad ee isug ayay leedahay. Haddaba subaxdii marka la gaaro waxaa kulmi doonaan Casiisa Aslanbey iyo weelkii ayada u ahayd ee Aslan Aslanbey. Waxay leedahay, maxaad halkan kasoo doontay? Wuxuu leeyahay, halkan waxaan u imid inaan qoyskaygii difaaco. Maxaa kugu kalif inaad been sheegto dhahdeed Azaad anigaa xabadda ku dhuftay, maxaad u tiri ayay dhihi doontaa. Wuxuu dhihi doonaa, wax walba qoyskayga ayaan u sameeyey. Haddaanan sidaas dhihi lahayn, Miiraan ayaa meesha lagu toogan lahaa, adigana waa lagu dhaawici lahaa ama waa lagu dili lahay. Qoyskayga anigoo difaacay ayaana sidaas yeelay ayuu dhihi doonaa. Wuxuu kaloo leeyahay, reer Aslanbey inay wax soo gaaraan ma rabi, ayeeyadii inay wax soo gaarto ma rabi, walaalkii Miiraan inuu wax soo gaaro ma rabi, hooyadii iyo dhammaan reerka oo dhan, wax walbana sidaas ayaan u sameeyey. Waxay dhihi doontaa, meeshan isaga tag. Wuu diidi doonaa. Wuxuu leeyahay, maanta wixii ka dambeeyay garabkaada ayaan ahay. Miiraan oo kaliya miyaa wax walba qabanayo?
Miiraan oo kaliya miyaa aargoosiga wadayo? Anigana dhankayga ayaan ka wadi doonaa, ayuu dhihi doonaa. Waxay leedahay Miiraan ayaa ku filan. Miiraan hooyadiis aabihiis ayaa laga dilay. Adiga meeshan isaga tag, waxbarashadaadii ku laabo, dibaddana ku laabo. Wuu diidi doonaa. Muuqaalkaasna waxay ku kala tegi doonaan isagoo diidan inuu laabto iyo iyada oo rabto inay dirto. Qorshe cusub ayayna u degi doontaa qaabkii ay ku diri lahayd. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Rayaan oo sariirteedii jiifto misena murugaysan. Waxaa si lama filaan ah qolka ugu soo gali doona ninkii Miiraan ahay oo qasri dhuumaaleysi kusoo galay. Miiraan iyo Rayaan qolka ayay ku dhex doodayaan. Rayaan waxay leedahay, maxaa halkan kasoo doontay? Miiraan wuxuu leeyahay, inaan Azaad la kulmo waa qasab, ee Azaad iyagoo yar runta inaan u sheega ayaan rabaa, waayo qalad ayuu iga fahamsan yahay. Haddaba isagoo sidaas ee labadooda ay u doodayaan, waxaa codkooda maqli doona Nasuuh. Nasuuhna wuxuu ogaan doonaa in Miiraan uu Azaad xabaddu ku dhuftay. Ninkii lahaa Aslan Aslanbi anigaa xabaddu ku dhuftay inay been tahay iyo Nasuuh sidaas ayuu ku ogaan doonaa. Kadibna isagoo qaylinaya ayuu qolka soo gali doonaa. Biskoolad ayuu Miiraan la soo aadi doonaa dhanka Miiraan. Rayaan ayaa biskooladii Nasuuh dafi doonto, waxaana iska dhigaysaa qof cadow ku ah Miiraan. Qorshe ayayna meesha ka ciyaaraysaa si ay Miiraan u badbaadiso, ayayna wax walba u samaynaysaa. Biskooladii ay Nasuuh ka daftay ayay Miiraan ku aadinaysaa. Waxay leedahay, Miiraanow, walaalkii Azad ayaad xabad ku dhufatay. Maanta waxay ka dambeeya cadowgaada ayaan ahay. Maxaa halkan kasoo doontay? Meesha isaga tag. Reerkii oo reer Shadhalog oo dhan ahaa qolkii ayay wada imaan doonaan. Halkaasna waxaa lagu wada ogaan doonaa in Miiraan oo xabadda ku dhuftay Azad. Azad wuxuu dhihi doonaa, wax walba waxaan u qariyay wax kale ma ahan, labada qoys cadaawadooda inay sii fogaato ayaan diidanaa. Balse hadeer haddii aad rabtaan inaad Miiraan halkan ku dishaan, qofka dilaya aniga waaye, ayuu dhihi doonaa. Dhiig inuu daato ayaan diidanaa, idinkana dhiig ayaad u ooman tihiin. Sababtoo ah Jihaan markuu ogaado Miiraan inuu wiilkiisa xabad ku dhuftay, Jihaan biskoolad ayuu la soo bixi doonaa. Miiraan inuu dilo ayuu doonayaa. Laakiin Hazar Shadhalog ayaa is hordhigi doona oo dhihi doona, Rayaan way naga saxsan tahay, Azadna wuu naga saxsan yahay. Rayaan iyo Azad sida ay doonayeen waa inaan sameynaa. Dhiig ma rabno, Miiraan guriga ha laga diro, dhihi doonaa. Kadibna Rayaan biskooladii ayay Miiraan weli ku haysaa. Waxay leedahay, Miiraan oo halkan isaga tag, haddii kale xabad ayaan kugu dhufanayaa. Miiraan wuu soo bixi doonaa albaabka isagoo ka bixi raba. Rayaan ayaa la hadli doonto, dadkoo dhan wada maqlayaan. Waxay leedahay, Miiraan Islan bay dhegeyso, aniga adiga waan isfuraynaa, waana kala tegaynaa, waadna i furaysaa, sidaas ogow. Waana muuqaal aad iyo aad u qiiro badan. Rayaan hadalkaas iyadoo rabin ayay dhihi doontaa, iyadoo iska dhigaysa inay reerkeeda la jirto, Miiraanna kasoo horjeedo. Dhab ahaanna waxay la jirtaa Miiraan oo waxay og tahay inuusan falkaasi ku talagal u sameynin, sababtoo Miiraan ayaa hore ugu soo sharaxay. Haddaba reerka oo dhan waxay u malayn doonaan Rayaan inay daacad ka tahay. Miiraan ayayna sidaas kusoo diri doontaa. Miiraan isagoo caraysan banaanka markuu soo baxo, Furaad ayaa soo wici doono. Wuxuu dhihi doonaa, waxaan kuu helay ciwaankii aad raadinaysay iyo ninkii Aslan ahay goobta uu degan yahay. Haddaba Miiraan iyo Furaad way soo raaci doonaan, waxayna soo aadi doonaan gurigii Aslan Aslanbey oo ay heleen ciwaankiisii. Maxaa ka dhex mari doona labadooda? Dagaal ayaana halkaas ku dhex mari doona. Muuqaalka xiga aan duhurnimada soo gelinayna la soco oo halka saac dambe aan ku sharaxayn insha Allah.